Furo dhigaal oo dhibco ku hel isticmaalka ku hadalkaaga.
Garaac lambar 2 si aad u ogaato haraaga dhibcahaaga. Garaac lambar 3 oo sarrifo dhibcahaaga. Si aad u sarrifato, lambar 1 ka dhigo daqiiqado, lambar 2 u beddelo fariin qoraaleed, lambar 3 ka dhigo adeegga internetka, lambar 4 u isticmaal airtime oo u beddela kaarka ku hadalka, lambar 5 u beddelo hadiyado qaali oo ay ka mid yihiin DSL-ka internetka, laptop, mobaylo iyo weliba hadiyado kale oo qaali ah oo indhuhu ay ku doogsadaan. Hormuud Telecom. Wixii intaasi dheer kala xiriir taleefanada shaashadda ku qoran, 141 ama 142 ama 101. Hormuud Telecom.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaaray, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Som News oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku martiqaaday madaxda maamul goboleedyada dalka shir wadatashi ah oo ay qaban doonto dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa kulamo gaara waxa uu la qaatay wakiilka gaarka ah ee Jamciyadda Quruumaha ku dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee u qaabilsan Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaantay shir la sheegay, waa doorasho la sheegay in ay maanta Ooxada ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qaybgalay munaasabadda ay ku qalinjibinayeen dufcaddii lixaad ee ka baxda jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Kenya, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha dhaqaalaha iyo amniga ee labada dal. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee ka howlgala deegaanada kala duwan ee gobolka Hiiraan ay heli doonaan xuquuqdooda. La taliyaasha madaxweynaha iyo sidoo kale kan ra-iisul wasaaraha ayaa ka qaybgalay kulan looga hadlayay qabyo qoraalka heerka doorashooyinka ee la filayo 2020-ka inay ka dhacdo Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, rabshadaha ka taagan dalka Sri Lanka oo sii kordhay. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku martiqaaday madaxda maamul goboleedyada dalka shir wadatashi ah oo ay qaban doonto dowladda Soomaaliya, waxaana shirkaas looga hadlayaa xal u helidda khilaafaadka iyo sidoo kale waxyaabaha ay tabanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo kal hore sheegay in ay guud ahaanba xiriirkii u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wariyahayaga Salaad Maxamed Khayre ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa isaga oo garwaaqsanaya baahida loo qabo ilaalinta midnimada, wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya, isla markaasna tix raacaya shirka ay bishan Oktoobar yeesheen madaxda dowlad goboleedyada, waxa uu mar kale ku celinayaa baaqiisii ku aadanaa in shir wadatashi ay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyaasha, kaas oo looga wada hadli doono xal u raadinta ee tabashooyinka ay qabaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u baaqay madaxda dowlad goboleedyaasha in ay iyaga oo eegaya danta dalka, dadka, ay aqbalaan dalabka dowladda federaalka Soomaaliya si loo sii xaqiijiyo dadaalka lagu xaqiijinayo midnimada, wax wada qabsiga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Uma ogolaan karno kala aragti duwanaansho siyaasadeed darteed in gaabis uu ku yimaado guulihii sida adag aynu ku yagleelnay ee la xiriiray dib u dhiska dalka iyo hay-adaha dawliga ah. Wadahadal iyo midnimo dhab ah keliya ayaa inoo sahli karta in aynu horay uga sii dhaqaaqno halka ay hadda taagannahay. Talo iyo cudud mid ah ayaynu ugu adkaan karnaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waa sida warka loo dhigay. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka garaabayso wixii tabashooyin ah ee ay tirsanayaan dowlad goboleedyada, isaga oo intaasi kusii daray In wadahadal ku dhisan wadatashi, isqancin iyo isu tanaasul ay diyaar u tahay dowladda federaalka Soomaaliya si loo dardargeliyo dadaalada dib u xureynta iyo nabadeynta dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa intaasi raaciyey in uu xiriir la samayn doono dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, isaga oo aaminsan in dhabbaha wadahadalka, iskaashiga iyo isu tanaasulka uu yahay midka keliya ee lagu gaari karo nabad iyo horumar. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, magaalada Muqdisho.
La taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Muqdisho ugu qayb galay kulan looga hadlayay qabyo qoraalka heerarka doorashooyinka ee la filayo in 2020-ka ay ka dhacdo dalka Soomaaliya, waxaana kulankaas ka qaybgalayay mas-uuliyiin kala duwan. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Shirkan ay u qabatay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu ku saabsanaa qobyo qoraalka sharciga doorashooyinka. La tashiga bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay usoo bandhigtay. Ujeeddada ayaa waxay ku macnaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya shirkan inuu ku saabsan yahay sidii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay ugu shaqayn lahayd sidii waddanka Soomaaliya ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod marka la gaaro 2020-ka. Waxaana shirkaani ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee marsharaf kala duwan oo shirkani lagu casuumay. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Maxamed Maxamuud, ayaa sharaxay shirkani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Saad la socoteen, maantay waxaa wasaaradda arrimaha guduhu ay qabatay wadatashi ay baryahanba ku samaynaysay sharcigii doorashooyinka lagu maamulayay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2020, oo ay soo waday muddooyinkan, haddana soo gaaray meeshii ummadda Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan loogala tasho lahaa. Kadib intaan wasaaraddu u gudbin golaha xukuumadda iyo baarlamaankana uusan sii aadin, si loo hubiyo sharcigaani inuu yahay sharci ummadda Soomaaliyeed ay la socoto, lagala tashaday, ku darsadeen wixii maaragtay fakarkooda oo macquula ay la socdaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo shirkani daahfuray ayaa waxa uu sheegay in kaalin weyn ay ku leeyihiin bulshada rayidka doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya.
Ayaa la marsiiyey labadan arrimood oo aan hadda carabka ku dhuftay, oo ah nidaamka doorashada iyo nidaamka deegaan doorashada. Arrinkaas iyadoo diyaarintii sharciga ay qeyb ka yihiin guddigii wadaxaajoodkoo la sameeyey oo farsamo, waxaa lagu gaaray Juun sanadkan iyo shirkii guddiga qaranka fadhigiisii Baydhabo ka dhacay oo labada arrimood go-aan looga gaaray. Waxaa lagu heshiiyey in nidaamka doorasho noqdo nidaamka mafilaada isu dheelida tiran ee xisbiyada ku tartamaya liiskoodu xiran.
Agaasimaha madaxtooyada u qaabilsan qaybta isku xirka hay-adaha dowladda Soomaaliya oo shirkani ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarka uu soo maray sharcigani.
Doorashadan aan rabno inay Soomaaliya ka dhacdo nooceeda maxay Soomaaliya kusoo kordhin kartaa ama faa'iido u keeni kartaa? Taasoo ay ka fiirinayeen sharcigan markii la xulayay, waxaa la eegayay horta kow, nooca aan doonayno Soomaaliya xasilooni siyaasadeed ma geyn doonaa, oo meesha hadda aan joogno oo siduu wasiirku sheegay kasoo bilaabatay Carta, haddana lagu soo gaarsiiyey is-afgarad iyo heshiis bulsho. Maanta markaan u celinno codkii bulsho weynka Soomaaliyeed, horta kow, xasilooni siyaasadeed ma keeni doonaa? Labo, marka taasaa waxay keentay in la doorto nooca xisbiyada badan. Waxaa laga fekeray haddii inta doorasho dhacdo, sida adduunka kale ay ka dhacdo, hal xisbi uu guulaysto, xisbiyadii kalena mucaarad noqdaan, xaaladda Soomaaliya gelin karto.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay wacyigelinta dastuurka waxa ay Muqdisho ugu qabatay xubno matalayay ururada dhallinyarada ee dalka Soomaaliya. Maryan Xuseen Jibriil ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulankan aqoon isweydaarsiga ah ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay ka qaybgalka dhalinyarada dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka ee dalka, waxaana ka qaybgaleen ururada dhalinyarada ah ee ka jira dalka. Shucayb oo ku hadlayay afka dhalinyarada kasoo qaybgashay kulanka aqoon isweydaarsiga ah ayaa wasaaradda uga mahadceliyey abaabulka kulankan.
In wanaagga iyo dowlad wanaagga aan bulshada gaarsiino. Sidaa darteed, iyadoo lasoo maray process aada u badan oo competition badan lahaa, ayaa waxaa noo suurto gashay in furitaankii ama baaqii wasaaraddu soo jeedisay oo ahaa in loo soo tartamo wacyigelinta istiraatiijiyada sidii loo gaarsiin lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaan waxaan fursad u helnay in aan ka mid noqno dadka fariintaas qaadi doona ee gaarsiin doona bulshada qeybaheeda kala duwan, siiba dhalinteeda. Sidaa la socotiin, dhalinyarada markii laga hadlo Soomaaliya, Muqdisho keliya ma ahan, tuulooyinka, gobolada, degmooyinka, maamul goboleeda intuba waxaa ku nool dhalinyar. Dhalintaasun fursadda ay helaan dhalinyarada Muqdisho ama magaalada caasimadaha ah ay helaan aysan helin, sida aaladaha kala duwan, korontada, internetka, warbaahinta, waxyaabahaas dhan aysan ka jirin meelaha qaar, ayaa waxaana laga rabaa inaan gaarsiino fariimaha dowlad wanaagga iyo dib u eegista arrimahan dastuurka ee maanta halkaan aan u fadhino.
Wasiir ku-xigeenka dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi ayaa sheegay in wasaaraddu dejisay qorshe wacyigelinta dhalinyarada ka qaybgalaysa dib u eegista dastuurka. Sidoo kale wasiir ku-xigeenku waxa uu dhalinyarada ugu baaqay in aqoonta isweydaarsiga ay dadka gaarsiiyaan ayna wacyigeliyaan.
Oo qeybtii ugu muhiimsaneyd wacyigelinta inaan maanta halkaan lagu kulmo oo loo dhiibo howshaas laga qeybgeliyo, arrin aada oo farxad ayay noo tahay. Sidaa la socoteen, wasaaradda qorshahii dejisay wuxuu ahaa istiraatiijiyo wacyigelinta iyo dib u eegista dastuurka, dadka sida loo gaarsiin karo dastuurka. Dadka Soomaaliyeed sharaa'ix mase qayba ayay u qeybsan yihiin oo dhallinyarada ay lafdhabar u yihiin, maadaama dhallinyarada ay yihiin awooddii maskaxdii oo ummadda Soomaaliyeed, ayna yihiin 70% ka badan ummadda Soomaaliyeed dhallinyaro ay tahay. Taas markaa aada bay noo farxad gelinaysaa. Waa resource aada u weyn oo u qiimo badan oo ummado badan oo marka laga hadlahayo bulsho horumarkeeda waxaa laga fiiriyo waxaa waaye dhallinyarta. Bulsho kasta oo dhallinyarteeda ay badan tahay, meeshaas waxaa ka muuqanayso inuu dalkaas mustaqbal leeyahay. Laakiin ma aha badnaashada keliya mustaqbalka kuma xirno. Laba arrin ayaa aasaas u noqonayso dhallinyarta: inay noqoto kuwo wacyi xambaarsan wadaninimo iyo mataqaanaa dhaqankoodii iyo diintoodii iyo jiritaankooda inay xambaarsan yihiin, horta ay ku barbaarsan yihiin, iyo hoggaan inay helaan, leadership oo dalka wajaho, dhallinyartaas inay dowrkooda gutaan. Maanta waad la socotiin dowladdiina inay diyaar u tahay dhallinyaradii, inay aada ugu taagan tahay. Sidaas ayaa keentay inaan ka qaybgelinno dhallinyarta, dowrkoodana ay qaataan shaygii boqolaalka sana ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqi lahaa.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ay heli doonaan xuquuqdooda oo taama. Khaalid Ilkacase oo kasoo warrama gobolka Hiiraan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyn.
In ka badan 200 oo askari oo ka mid ah ciidamada booliska gobolka Hiiraan, islamarkaana in ka badan 5 sannadood kusoo shaqaynaya mushaar la-aan, ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar waxuu maanta markii ugu horeysa u bilaabay mushaar, isagoona u qeybiyey askarta min $100 Mareykanka si loo dhiirigeliyay ciidamada booliska ee ka shaqeeya magaalada. Sidoo kale waxa uu ku wareejiyey laba gaadiid ah si ay ciidanku uga shaqeeyaan ammaanka magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan.
Munaasabadda ciidankan lacagta loogu qaybinayo oo lagu qabtay saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa waxaa goobjoog ka ah uu kasoo qayb galay dhammaan madaxda maamulka heer gobol iyo degmo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Gaashaanle Maxamed Macow iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Kornel Isaaq Cali Cabdulle ayaa gudoomiyaha uga mahad celiyey fulinta ballanqaadkii 14-kii bishan uu sameeyey ciidamada booliska, kadib booqashadii uu ku yimid saldhigga booliska magaalada Beledweyne, kalena wareegay furaha gaadiidka ciidanka uu ugu deeqay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar.
Waa waa cusub oo noo baryey haddii aan nahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliiska gobolka Hiiraan. Halkan waxaad ka dareemi kartiin guddoomiye wuxuu ballan qaaday inuu bixiyo iska daayo, wax ka dheeriya inuu ku soo daray, inuu ayadii ku soo koobay iska daaya. Waa maalin farxadeed maanta aan dhihi karnaa. Wuxuu halkaa taagan waa baabuur.
14 casho kadib wuxuu suurtogeliyey inuu mushaarkii uu ballan qaaday uu bixiyo. Waxaa kaloo dheeri ah inuu noo diyaariyey gaadiid ay ku shaqeeyaan booliiska gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, saldhigga degmada Beledweyne. Waa markii ugu horreysay ee guddoomiye gobol ama cid kaloo mas-uul ah oo ay wax noo ballan qaado oo aan helno. Waa farxad weyn, aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan filaynaa marka annaga oo xaquuq la'aan, gaadiid la'aan ku shaqaynayna muddo dheer oo 5 sano ah, maanta oo aan muraargelin helnay oo aan ciidankeenii u helnay mushaar oo aan helnay gaadiid wixii la kari karay, waxaan ku shaqayn doonaa qof bini aadan ah intuu dadaalo amaba uu isku dayo awooddiisa inuu qabto ayaan qaban doonaa hadduu Ilahay rabo.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde, wasiir ku-xigeenka ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiweli Maxamuud Xuseen, xildhibaan Mahad oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale qaar ka mid ah marti sharafkii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa dhammaantood ammaanay doorka gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo siinayay ciidamada ammaanka, ballan qaadayna in ay la shaqayn doonaan maamulka gobolka.
Magaalo wanaagsan haddaad aragto waa boliis, magaalo quruxsan haddaad aragtona waa boliis, magaalo degan haddaad aragtona waa boliiska. Boliiska waa lafdhabarka bulshada.
Maalintuu imaanayay dhaliilaan usoo jeedinay, dadkuna annaga bulshadan wakiil ka nahay, wixii qalad iyo wixii sax inaan sheegno waaye. Maanta ammaanuu mudan yahay guddoomiyihii. Maalmihii kooban uu joogo wuxuu muujiyey intii aan ka filaynay iyo in ka badan. Runtii horta waa ugu mahad celinaynaa annagoo bulshada wakiil ka ah. Waa wax qurux badan, wuxuuna ka bilaabay amniga.
Waxaan leeyahay maamulada hore wax badan ay ballanta noogu baxeen, aramow kii oo kale yahay. Maanta xowrka ay ka caddahay oo mishaarkii waxaas ku soo diray baabuurtaas meesha safar. Jasaakum Allahu khayr, mahad ha ka gaarto, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa aada aan ugu faraxsanahay sharafta iyo wanaagga meeshaan ka dhacaya, maxaan ku idhahdaa, iyo ballanqaadkii guddoomiyaha oo maanta fulay. Ballanqaadkan cid walba waa samayn jirta, laakiin guddoomiyaha Ilaahay baa hadda ku ilhaamiyey.
Inaan samaysano ciidan gobolka Hiiraan oo boolis ah, haddana aan dhahno isku tashi inay canshuurtii gobolka laga siiyo mishaar iyo gunooyin iyo weliba loogu daro haddana baabuur. Runtii arrintaas waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo runtii aa nin nabadoon ee gobolkaani muddo ka soo shaqaynayay.
Ciidankan waxaa ognahay inay kusoo shaqeeyeen dhibaato iyo brobleemo aada u badan oo ayaga u khaas ah, ayaga oo aan haysanin wax daryeel ah ama wax micnaha taakuleyn ah oo ay shaqadooda ku gutaan. Midda labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee wuxuu ballan qaado ka dhabeeyey.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo faahfaahin ka bixiyey tirada ciidanka mushaarka maanta la siiyey, halka laga keenay lacagta mushaarka ee maanta uu qaybiyey ciidamada booliska, ayaa ballan qaaday in sidan oo kale bil walba uu mushaar u siin doono ciidamada booliska magaalada Beledweyne.
Maantay waa naga diyaar. Waxaan ballan qaadnay haddii Alla idmo fagaarahanana ku bixi doonaa, dadku ay markhaati ka yihiin iyo miidiyaha. Waxaan ku soo darnay Oon anagoo dadaal uga jeedna aan ku soo darnay na ogdanihiinna baabuurtaan annaga ku soconnay. Ciidankan waxaa la yidhaha isku tashiga Hirshabeelle. Hirshabeelle waa isku tashanaysaa. Lacagta aan bixinaynoon maantay 14-kii bishaan aan ballan qaadnay, 28-kii bishaana aan bixinayno, lacagtaan annaga meel kale loogama soo dhiibin, annaga dowladu looma soo dhiibin, maamulkayna Hirshabeelle qasnad u gaar hedo meel looma soo, cashuurtii gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Beledweyne laga qaaday waa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyn.
Ergadii ugu horreysay ee nabadeynaha ayaa gaartay deegaanka Dhomi oo dhowaan ay ku dagaalameen laba beelood oo halkaas wada dega, waxaana haatan lagu soo waramayaa in guud ahaanba ay degan tahay halka ay dagaaladu ka dhaceen. Cali Dhagjar ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Deegaanka Dhumay oo ka tirsan gobolka Sool oo dhowaan dagaal uu ku dhex maray laba beelood oo deegaanka wada deganaya, haatan waxaa lagu soo waramayaa inay gaareen ergooyin aada u fara badan. Ergo tiradu ay gaarayso in ka badan 50 erge ayaa ka baxay magaalada Buuhoodle, kuwaas oo aan taleefonka kula xiriiray goordhaweed, waxayna ii sheegeen inay haatan u kala dab qaadayaan labadaasi beelood. Ergo ka socota gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ismada dhaqanka goboladaasi ayaana kaga yimi magaalada Garowe ayaa gaaray deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Dhinaca kale, aqoon-yahan Cumar Cabdi Umal oo haatan ku sugan wadankaasi Jarmalka oo la soo xiriiray telefishin caalamiga ee Som News ayaa baaqa nabad u diray labada beelood ee walaalaha ay dhowaan ku dagaalamay deegaankaasi Dhumay, waxaana ku baaqay Cumar Cabdi Umal in la joojiyo dagaalka islamarkaana la qaato nabad waarta.
Waxaa idinla soo xiriiray mashaqada halkaa ka dhacday ee labada beelood ee walaalaha dhex martay inaan halka baaqnabadeed iyo dhambaal tacsiya aan soo mariyo. Dhambaalka tacsida ayaan ku horeynayaa. Waxaan leeyahay dadka halkaa ku dhintay Ilaahay janna firdowsa ha ugu bishaareeyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo ilaahay cawil khayr qaba Allah ka siiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu u booganayo. Dadka halkaa isku dilaya ee walaalaha ah waxaan leenahay dagaalka joojiya. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa inay qoriga iska dhigaan. Qoriga dare uguma jirteen, nabad baa dare ugu jirtaaye inay nabadda qaataan baan ugu baaqaynaa. Dadka sama jeclaha ah ee meel walba uga soo gurmaday ee maslaxadooda ka shaqaynaya inay u dhaga nuglaadaan. Waxaan ugu sheegaynaa deegaanka Ilaahay baa ku wada abuuray, qolana ka guuri mayso. Laba qof hadday ka hadla, labada qof baa walaal ahaanaya oo ehel ahaanaya, wada deganaanaya. In caqligu shaqeeyo, in iimaanku shaqeeyo, in Alla kacabsigu shaqeeyo ugu baaqaynaa. Meelo badan baa baaqyo badan badan oo nabadeed ka imanaya. Dadka wanaagga jecel ee nabadda ugu baaqaya codkooda ha maqlaan. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaya qolada Baharsame, cod wanaagsan oo ay ku soo dhaweynayaan nabadda, oo ay ku soo dhaweynayaan dadka ergada bay sii daayeen. Taa waan ku hambalyeynayaa. Qolada qayaadeed laftigeedu markay shirki tiraada qabatay way ku baaqday in labada beelood soo kala dhex galo ee dhibaatada dhex martay. Ayagana taa waan ku hambalyeynayaa.
Cumar, inta badan Cumar Cabdimalow, inta badan colaada labada beelood way soo noqotay, miyi ilaa magaalaba way gaadhay, dad badan baa halkaa ku dhintay, in badan waa laisku ergooyin badan baa tegay. Maxaad is leedahay xalkuu noqon karaya? Gacmo siyaasadeed lafteeda waa lagu aaneynaya. Maxaad is leedahay xalkuu noqon karaya soo jeedin lahayd ugu dambeyntii?
Xalku wuxuu noqon karayaa xaajada iyadoo si fiican loo gaadho, iyadoo ciidamada la kala qaado, iyadoo xabad joojinta ay aqbalaan, ayadoo dadka maslaxadooda ka shaqaynaya ay u hoggaansamaan baa xalku noqon karaa. Ilaahayna lala kaashado, Ilaahayna baryo, sidaasaan xalka u arkaa.
Cumar, ma is leedahay labadan beelood waxgaradkoodu ama dhaqan ha noqdeen ama isima ha noqdeen ama culimo ha noqdeen ama dhalinyaro ha noqdeene, miyaanay xal ahayn dhinaca kale haddaan ku weydiiyo su-aasha in iyagu isu yimaadaan, bal ogaadaan nabaddu waxa ay tahay, ogaadaan idhahdeen colaaddu waxay tahay, nabadna ay ka shaqeyn iyagu dhexdooda?
Aniga waa su'aal wanaagsan. Bini aadamku markay isgalaan ay madaxa isla galaan, ayaga caqligooda ku kala baxa. Laba dad, laba beelood ama laba qof aan caqligooda ku kala bixin, caqli dad kale kuma kala baxaan. Haddii maanta Soomaaliya oo dhan iyo Islaamka o dhan isugu yimaado, Xaasada marka meel lagu tiiriyo, nin walba gurigiisii baa aadaya. Cidda isku soo haraysa ee Ilaahay isbaday ee isku deegaanka ee dekadii iyo makhaayadii iyo baadiyihii wada joogta waa ayaga. Marka nabadda qabta cidda ay ka soo go'i kartaa waa ayaga.
Ma is leedahay labadan beelood arrintooda maamulada baa ku shuqulooho gacmo siyaasadeed? Maxaad is leedahay hartaa kaamsan tahay, Cumarow?
Waxaan u sheegayaa siyaasadda iyo amnigu waa kala laba. Dadkan meesha isku dilaya waa dadkiinii, waa ehelkiin. Maslaxadooda ka shaqeeya, maslaxadooda eega. Dadkan, dadka ehelkiina dhiigooda yani ha ka ganacsanina. Dadkan maslaxadooda eega oo si qodo dheer u eega oo Ilaahay ka cabsada oo dadkan ka qayb qaata maslaxadooda iyo nabadooda ka qayb qaata.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiya ayaa waxa ay gaareen heshiis ku saabsan dhanka ganacsiga, sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Xasan Maxamed Cali Kaahiye oo ka tirsan istuudiyaha Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxay kala saxiixdeen heshiisyo ka kooban dhowr qodobka oo ku aadanaa iskaashi dhex mara labada dal oo ku saabsan arrimaha ganacsiga. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Daahir Cabdi Cabdulaahi Ditorgo, ayaa tilmaamay in dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya heshiisyadan ay gaareen uu muhiim u yahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in fursad weyn ay u tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee wax u dhoofinayay dalka dibaddiisa.
Lahaanshaha qofku haddii uu ganacsi yahay, ganacsigaas uu asaga ku keeno magac, magacaas waa la diiwaangelinaya. Markii la diiwaangeliyo, hadhowdii cid kaloo wasaarad timaado oo magacaas qaadan karta ma jirto, oo ay ka qaadan karto, maxaa la yidhahdaa, shahaado ka qaadan karto oo magacaas loogu qoray. Marka waa wax oo caalamkana ay ka sameyn yihiin, annagana waaba lahayn shuruucda kan sharcigu lahaa. Wax aan sharci lahayn waddankan ma jirin hore, waddan hadda la sheegay maaha. Shuruucdii hore waa taallaa, sharci baa u yaalla wasaaradda ay ku kala bixinayso dadku lahaanshaha. Waxaa jirta maxkamad la tago oo maxaa la yidhahdaa, wasaaradda un waxaa laga rabaa caddayn: ninkan Cali baa la yidhaahdaa, oomadan hebel la yidhahdo ka ganacsadaa, ninkan hebelaa la yidhahdaa, oomadan hebel la yidhahdo ka ganacsadaa. Marka magacyada wasaaradda maba diiwaangelinayso. Maxaa la yidhahdaa, haddii hal magac ay dadku ay wada wadaagaan, laba ganacsata haday hal magac wadaagaan, ma diiwaangelinayso oo ma siinayso shahaadooyinka. Ninka inuu magac soo bedelo yaa lagu xaliyaa.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Kenya ee Uhuru Kenyatta, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha dhaqaalaha iyo amniga ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wariyahayaga Cabdilaahi Tahliil Gacma ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Kenya Mudane Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu kala hadlay iskaashiga dhaqaale iyo midka amni ee ka dhexeeya labada dal. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah madaxa xafiiska warbaahinta ee Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha uu la soo qaaday dhiggiisa dalka Kenya dhammaystirka heshiisyadii ay wada gaareen kadib booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku tegay Kenya horaantii sanadkii tegay. Labada madaxweyne ayaa isku afgartay in lasii adkeeyo xiriirka diblomaasiyadeed, isdhexgalka dhaqaale iyo midka amni ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen fududeynta isu socodka dadka iyo badeecadaha, iyada oo la dhiirigelinayo ganacsiga xorta ah iyo suuqa furan ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey Mudane Uhuru Kenyatta kaalinta ay dowladda Kenya ka qaadanayso nabadgelyada gobolka iyo adkeynta xiriirka labada dal oo ah mid ku dhisan iskaashi iyo is-ixtiraam. Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa been abuur ku tilmaantay doorasho la sheegay in maanta oo Axada ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Madiine Maxamed Warsame oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabatay magaalada Muqdisho.
Ayaa waxay kasoo horjeesteen ururka haweenka qaranka doorashadii ka dhacday Muqdisho, taasoo lagu doortay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen xubnahani ka tirsan ururka haweenka qaranka in gebi ahaanba doorashadaasi ay tahay mid wax kama jiraan, islamarkaana ay kasoo horjeedaan.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, maanta waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanay xarunta dhexe ee ururka, taasoo ooga hadlayno buuqa iyo fawdada laga wado magaalada caasimadda ah oo loogu magac daray doorashooyin oon u arkeen inay tahay qarandumis, taasoo runtii ay tahay in laga feejignaado cid walba waxay rabta inay caasimadda ka samayso. Caasimadda dowladdii baa ka dhisan, dowladdana waxay u baahan tahay in la ilaaliyo nidaamka ay samaysatay oo maanta lagu dhaqayo. Waxaan rabnaa inaan beeninno howlaha been abuurka ah oo fawdada ah ee hoteelada laga wado oo la leeyahay waxbaan isku dooranaynaa. Gobolka Banaadir doorasho hadday ka dhacdo, ciddii abaabushaybo wuxuu arrintaas u noqonaysaa xafiiska gobolka Banaadir ee haweenka, ee ma aha mid yacni ku aadan ama cabirkeeda looga qaadan karo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed doorashadiisa waxay ka dhacaysaa Muqdisho, ayadoo ay kasoo qaybgalahayaan dhammaan dowlad goboleedka ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay matalaada, horumarinta, soo dhicinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad rabnaa inaan farta ku fiiqno dadka ka dambeeyo oo qaran dumiska ah oo rabo mar walbaba inuu caasimadda ay fawdo ku jirto. Dadkaas waxaan oga digaynaa inay lugaha kala baxaan. Horaa hadal loogu dumin waayo dowladda, qarankeenna hadal kuma dumayo. Haweenka Soomaaliyeed waxay difaacaan, garab taagan yihiin dowladooda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana u yahay Xasan Cali Khayre. Wuxuu ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ka dhisan yahay ilaa heer degmo ee dalka Soomaaliya, waxaana dooran karo haweenka xubnaha ka ah ee ku nool gobollada dalka oo dhan. Cid aan xibin ka ahayn ama taageero ka ahayn kama qaybgeli karto. Wuxuuna ururka diyaar u yahay inuu doorashooyinkiisa qabsado kadib markuu gobollada uu soo dhiso oo gobollada aado oo ergooyinkii gobollada ka imaan lahaa lagu soo dhiso gobollada dalka. Waxaa shalay loo caalwaayey oo meelaha ka qaylinayay rag mucaarada inay soo baxaan, haween mucaarada ay garabka haystaan, ay haddana fawdo rabaan inay waddanka oga dhigaan. Ma noqonayso, waa ka soo horjeednaa, waana beeninaynaa waxyaalaha kutiri kuteegta ah iyo waxyaalaha lasoo yamyamay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay khilaaf xooggan oo hariyey xubnaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, taasoo ku aadan in xilligani wakhtiga uu ka idlaaday, sida ay sheegeen xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe, islamarkaana xilligani ay doonayaan in isbeddel ay sameeyaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda ay ku qalinjibinayeen dufcaddii lixaad ee ka baxda jaamacadda Beder ee ku taala magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Xuseen Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadani ay ku qalin jabinayeen dufcaddii lixaad ee ka baxda jaamacadda Beder University ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha jaamacadda Mubaarak Ibraahim R, Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Sheekh Aabi Cali Maxamed. Sidoo kale ayaguna waxaa halkaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, afhayeenka madaxtooyada iyo weliba mas-uuliyiin, cuqaal, maamulka, waalidiin, macalimiin iyo boqolaal ka mid a ardaydii halkaasi ku qalin jabinaysay. Haddaba ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Beder International University, Mubaarig Ibraahim R, oo ka waramay jaamacadda Beder University, waxyaabaha ay dhigto iyo weliba waxyaabaha ay jaamacadda Beder caan ku tahay. Sidoo kale waxa uu ardayda kula dardaarmay gudoomiye Mubaarig Ibraahim R, gudoomiyaha jaamacadda Beder, inay ardaydu aqoontooda ay halkaasi kasii kororsadaan, islamar ahaantaasina isagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay ardaydu samaysato shaqa abuur. Gudoomiyaha jaamacadda Beder ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey jaamacadda Beder deeqa waxbarasho ay ka heshay wadamada caalamka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin ay qalin jabinayaan arday dadaal badan soo galay, muddo badan soo halgamayay, aakhirkiina maanta ay noqotay inay natiijada helaan. Waan hambalyanaya ardayda maanta qalin jabinaya. Sababtu waxay tahay, waxaan ogay rafaadkay soo mareen. Jaamacadda Beder maaha sida jaamacado badan oo kale aynu filayno. Waa jaamacad ku adag ardayga ka qalin jabinaya inuu noqdo arday u qalmaa inuu ka qalin jabiyo. Run ahaantii, jaamacadda Beder marka si gaar aan u eegno, waxyaalahay bixiso oo dhan, marka ay bixinayso dhinacyo badan baanu ka eegnaa. Kow, ardayga jaamacaddu qaadanayso waxaan isku daynaa inuu yahay ardaygii dhabta ahaa. Taa waxa caddayn u ah 2015, 16kii warbixintii runtii ay baaritaankii ay sameeyeen Komishanka Tacliinta Sare Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku ogaadeen saddex jaamacadeed oo keliya markay baadheen inay ardayda dhigtaa yihiin arday shahaadooyin saxa haysta.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa barateen ha idinku anfaco, dalkiina iyo dadkiinana ha ku anfaco, aakhiradiinana ha idinku hagaajiyo, adduunyadiinana Ilahay idinku aslaaxiyo.
Waxaanu sii kor yeelaa kuwa culimmada ah ee cilmiga bartay. Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiimeeyey waa cilmiga isaga lagu bartay ee Ilaahay lagu garto, iyo culumta la bahwadaaga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala weynaantiisa iyo taqwadiisa iyo alla kacabsigiisa ku baraysa. Waxaa cilmigaas ayaa cilmi qiimale ah. Islaamkuna cilmigaa uu kor yeelay, qiimo u yeelay, jaamacaday bineeyeen. Jaamacaday maanta sheegayno, jaamacada ugu badnaa ugu horreeyey islaamka ayaa jeexay, oo ilaa maantana la dugsanayaa, wax laga baranayaa caalam islaami.
Ardayda qalinjabinaysa waa qalinjabid qalinkaad sii raacaysaa ee qalinjabin maaha. Aqoontii qayb ka mida baad markaa qaadateen. Waxaan odhan lahaa intaa kasii aqoonta sii kordhiya, sii wada. Cilmigu waa nolol, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqdu waa nolol. Cilmigaa sii joogteeya, sii wada, dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina ku anfaca.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray oo halkaasi ka hadlay, ardaydana shahaadooyin ku guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi ardayda maanta qalin jabinaysa uga soo jeediyay hadallo iskugu jira dardaaran, dhiirigelin.
Aada iyo aad bay runtii sharaf noogu tahay, farxad weyn way noo tahay in maanta intan oo aqoon-yahana oo ku soo biiraysa suuqa Somaliland ama maaragtay aqoon-yahanka Somaliland kusoo biiraysa inaan halkaa u fadhino oo dhegaysano oo soo dhaweyno. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Laakiinse waxaynu shaqo ku helaynaa inaynu is-abaabulno oo saa la sheegay laydinku dhiirigelinayo inaynu private sectorka xoojino oo inagu wax abuurano. Annaga inta mas-uuliyadda naga saaran waxa weeyaan inaan abuurno bii'addii ay caalamku inoogu iman lahaa ee sharikado waaweyn oo maalgashi ay iman lahaayeen. Markaa ninka dadaalay aqoontiisu meel gaadhsiiso wuxuu waxa wey ka tarayaa magaca qarankiisa iyo magaca jaamacaddiisa.
Iyo magacii ehelka, waalidkii ehelkiisu daalay intaba.
Ugu dambeyntii waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay jaamacadda Beder. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oy guddida qandaraasyada qaranka ay kusoo bandhigayeen tartan loo gelayo 11 mashruuc oo dalka laga hirgelin doono. Mashruucyadaasi ayaa u badnaa xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelin doono qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka Somaliland, kastamka tuulada Inaguuxa iyo qalab casriya oo loo soo iibin doono hay-adda tayada Somaliland. Munaasabadaasi waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, Cabdirashiid Ducaale Khamdi, iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, iyo gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadihii ka qaybgalayay tartankaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad mar labaad uga mahad celinaya guddida qandaraasyada qaranka hawsha wax ku oolka ah ay qaranka u hayaan, iyadoo dadka ay cadaaladdu deeqdo. Cadaalad baa dadka deeqda. Waxaanan rajaynayaa inay inta dambe hawshuna ay sidaa u socon doonto.
Iminka guddiga qandaraasyadu hawsha ay u wadaan muddooyinkii hore ee jiray Somaliland, anugu haddeerta si ka wanaagsan ma arag Ilaahay hortii. Ilaa intii maalintii Somaliland la aasaasay waa joogay. Iminka sida qandaraasyadu ay u socdaan waa si aada u wanaagsan. Annaga wasaarad ahaanna waxaa nagu ballana in istaandarrada aanu samayno sidii naloogu dhaariyey halkaa inayan wixii cidda qaabilsan ee wasaaradda, injineeradeeda wasaaradda qaabilsan, inayan gacantooda ka bixin.
Taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland waa markii ugu horreysay ee 11 mashruuc hal mar dalka laga furo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay noo suurto gelisay siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xisbigeeda in loo sinaado qandaraasyada qaranka. Waxaa sharaf u ah guddida qandaraasyada qaranka iyaguna in ay si cadaalada, insha Allahu tacaala, oo transparency ay ugu soo bandhigi doonaan ciddii.
Ugu dambayntii tartankaasi waxaa soo dhoweeyey shirkadihii ka qaybgelayay 11-ka mashruuc, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Qof walba oo halkaa yimi wuxuu ku qanacsan yahay habka tartanka loo soo abaabulay iyo transparency-ga iyo guddiga qaranka shaqada ay hayso, hab wanaagsan oo dadku ku wada qanci karaan oo daacada inuu yahay.
Waa maalintii ugu horreysaan arko guddi aad maaragtay wax u kala saaraysa oo u fiirsanaysa ay halkan fadhido.
Waananu isu haniyeynaynaa sidaanu awalba isugu haniyeyn jirnay ciddii hesha ee dee Ilaahay u calfo.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.
Waxaa dib u bilowday isu socodka dadka iyo gaadiidka ee deegaanada Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada gobolada dhexe ee dalka. Wariyaha iyaga Mahad Bashiir ayaa warkan inoo soo diray.
Waa maalinimo Jimcaha, saacadduna waa 10-kii ama 4-tii subaxnimo oo barqaa. Aniga iyo koox dhallinyaraha ayaa ka ambabaxnay magaalada ganacsiga iyo tacliinta Galmudug ee Caabudwaaq, waxaana u ambabaxnay deegaanka Golweyn oo ah deegaan ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya, magaalada Caabudwaaqna u jira masaafo dhan 65 kilomitir. Deegaanka Golweyn ma ahayn deegaan bilo ka hor ay suurtagal ahayd inaan tago aniga iyo dhallinyaradanba, laakiin nasiib wanaag Golweyn waxay ka mid noqotay deegaanada uu isbeddelku ka dhacay. Waxaynu galnay safar saacado qaatay, annagoona sii marnay deegaano badan oo ay ka mid yihiin Caliyaal, Garoon, Digixyo, Batrooldaadis iyo weliba deegaano kale. Markaan gaarnay deegaanka Golweyn oo ah deegaan aad ugu qurxoon dalxiiska iyo damaashaadka, quruxdiisuna ay tahay mid dabiici ah, aysan ahayn waxyaabo laga dhisay, ah mid aad u dabiici ah oo uu deegaanku iska leeyahay, ayaa haddana ah mid ay burbur iyo cidlo weyn ay ka muuqato, taasoona ah saamayntii ay reebtay dowladdii dhacday ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaliftay in qof waliba oo waxgal ah oo deegaankaas ka soo baxa uu ka hajiro dhibaatooyin iyo weliba caburun ay u geysanayeen ciidamadii Liyu Booliska iyo weliba xukuumaddii ismaamulka Soomaalida ee Cabdi Cumar. Hadda waxaynu ku sugannahay Golweyn oo ah deegaan taariikhiya oo u jira magaalada Caabudwaaq masaafo dhan 65 kilomitir. Deegaankani Golweyn ma suurtageli jirin in aan imaanno maantayto xilli ka horraysay. Ilaa inta laga joogo muddo dhowr bilooda Ayaa waxaa suurto gashay inuu isbeddel weyn uu ka dhacay deegaanka Soomaalida, laakiin maanta nasiib wanaag waa nimid. Waa deegaan in badan dadku usoo dalxiis tagaan, waa deegaan bilics leh, waa deegaan in badan taariikhiya. Haddaba waxaan booqan doonaa qaar ka mid a goobaha loo dalxiis taga deegaankani, annagoona ka waraysan doonaa taariikhihii kala duwanaa dhallinyaradii iyo weliba dadkii waaye waayo joogi jiray. Maanta safarka waxaa ugu heliya dhallinyaro kooxa oo ayaguna aysan u suurtagelin inay muddo ay imaadaan deegaankani, laakiin maanta nasiib u helay inay usoo safraan si ay deegaankoodii dib ugu laabtaan, laakiin markii hore ahaa dadkii deegaankani kasoo jeeday oo ku dhashay. Ile wuxuu ugu heliyay safarkayga maanta, laakiin wuxuu ka mid ah dadka deegaankani muddo badanna soo joogay, taariikho badanna kasoo maday. Waxaan dul taagannahay ceel ka mid a ceelasha deegaankani oo Ile uu taariikh badan kasoo maray. Ile, haye, bal kusoo dhawow telefishinka caalamka iyo barnaamijka taariikhda Galweyn.
Saamaana waa dhowaa. Hadda ka hor waxaan joognay waddankan 7 sano ka hor. Waxaan ka mid ahaan jiray dadkii dhallinyaradii markaa soo kacday oo lagu dhuri jiray ceeshaan. Wallaahi ni way dhib badan tahay. Maalinkii ugu horreysay oo laygu dhuray ceeshaan, heer waxay gaadhay aan dhaho macnaha madax wareer baayo kaniini aan soo qaatay anoo ceelkaa ka baqaya. Kabacdi xoog baa laygu qabtay, xoog baa laygu geliyey. Bacdigeed waxay gaadhay inaan soo dhuro.
Waaya, gudihii markaa gashay ceelkii waa mugdi, dhowr kilomitir ba hoos lagu sii gelinaya mugdiye oo xarig lagu cid kugu weelisay jiray, biyo dhex tagtay, maxaa dareenta?
Wallahi wax la badan baa dareemaysaa. Qofka markaad fiiriso dadkii waxay kugu noqonayaan kore shimbiro, macnaha markaad u fiiriso oo kale. Laakiin marka dambe aad la qabsato, si caadi aad ula qabsanaysaa, ma sasisid, ma baqaysid, si caadi aad ula haysanaysaa.
Weli wuxuu kula yaabka badnaa intii aad joogtay oo aad ku aragtay ceelashaan iyo hawsha?
Wallahi waxay ugu dhib badnaa waxay ahaayeen yow markii nala geliyey oo kale geliyey oo kale, ceelkii oo dhan baa mar soo dumay.
Haye, adoo ku jiro kugu dumay?
Anoo ku jiro soo dumay. Dhacyaan badan baa igu dhacay, khatar nabarada iga soo gaaray igu yaalaan. Anoo dhaawacana markii dambe waliba biirooday baa laga soo bixiyey markii dambe. Taasaa igu darnayd.
Deegaankani waxyaabaha uu kacaanka yahay waxaa ka mid ahaa ceelasha, weliba ceelasha noocyadooda loo yaqaano ceel gacmeedka. Maanta qaar ka mid a dhallinyarada ila socotay oo halkaan ila soo dalxiisay muddada aan helin baa maanta waxay ku burureen inay wax ka shubaan ceelashii oo iyadoo la dhaamanayo. Waa tahay, Mahad Weyl wuxuu ka mid yahay dhalinyaro, abwaan Mahad Weyl wuxuu ka mid yahay dhalinyarada maanta fursad u heshay muddada dheer kabacdi inuu ceelkiisi oo muddo uusan shubin ama ceelal badan uusan shubin uu maanta inta ku bururo. Abwaan Mahad, kusoo dhawow telefishinka caalamka Somali News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay telefishinka Somali News. Runtiina maanta ito waxay ii tahay farxad gooni ah, lamana qiyaasi karo farxaddayda, because of ceelkan aa arkaysid awogey baa iska leh, Allah u naxariisto. Muddo 5 sana ana maan imaan, caqabad kalena igama hortaagnayne, wayse ii suurooneen, xaalad amni baa iga hortaagnay inaa imaado.
Waa tahay, maanta waxaa fursad u heshay inaad ka qayb noqotid dhallinyarada halkaa timid oo inay deegaankoodii oo muddo dheer imaan. Dareenkaaga bal ka warran iyo sidii marka hore ee aad u imaan jirtay deegaanka iyo dhibaatadii dadka loogu geysan jiray.
Walaa dareenkii horta lama qiyaasi karo. Maanta ito aad baa u faraxsanahay, because of waa dareemi kartaa marka caqabadda ku haysato oo ehelkaagii iyo gurigaagii iyo hantidaadii aad daruuf kaga tagtid adigoo u baahan. Haddana maanta alxamdulilah, dee waa kan deegaanka waan imid, wax kaste waan ka qabanayaa, hawl kasta waan ka qaban karaa, ceelashayda waa shubanaya, gelayga waa waraabsanaya, ehelkayga waa booqanaya. Dee runtii waxaan dhihi karaa nasri baa Ilaahay furo.
Maasha Allah, Golweyn waxay ka mid tahay deegaanada aadka ugu qurux badan dhinaca dalxiiska. Maxaad bulshada deegaanadan u dhalatay iyo weliba oo maadaama dalkii la isku furay, maxaad dhihi lahayd?
Runtii waxaan dhihi lahaa oo aad iyo cod gaaban iyo cod dheer baan ugu baaqi lahaa dadka kasoo jeeda deegaankan Galweyn iyo deegaanada kale ugu dhow sida Cilaanle, Badrooldaha, Dagaxyo, dhammaan gobolkan Doolo dadka kasoo jeeda. Waxaan dhihi lahaa waddanku sidii hore ma ahan, xaaladdu waa isbedeshay, hadda horumar waa waddanka ka socda, waddanka waa isku furmay. Haddee waddanka lagu soo noqo, awal haddii dhib looga cararo waddanka, hadda waddanku waa caadi. Marka qof kastoo waddanka kusoo noqo, guryahaagii iyo alaabta dayac tiro, hala dhiso waddankaan oran lahaa.
Waxaana noo suurtagelin inaan xog dheer ka helno dadka deegaanka, ayadoona ay sababtu tahay dadkoo ah dad muddo dheer lasoo caburinayay ama xorriyatul qowlka aan loo oggolayn, ayagoona weli ka cabsi qaba ama aaminsan inaysan dhammaanin xorriyatul qowlkii. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ahi Somali News, degmada Caabudwaaq.
Iyadoo magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay shir ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka marka laga reebo maamulka Hirshabeelle, ayaa kulan looga soo horjeedo arrintaas waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xuseen Maxamed Nuur oo telefishinka Som News ugu soo warrama gobolka Baay ayaa warkan kasoo diray Baydhaba.
Lan wadani ow marka lanka wadani in laha fargeliyo raallama ka naqanaa wal fargelin arrimaha Baydhabo ma iska le, Koonfur Galbeed yaa iska leh armooje, laakiin lankala in ay talin ay ka talin haninka subi oo un ogolaadana ma ah. May dheeganay dhashiikilaa geli Hub ciidangaa kuwa yeelileeyin, baabuuryaala lahageliya meet wal una aragna Ilaahay abuuray ma jiraan. Waana Baydhabo roogna, heer Baydhabo. Marka barbagandada ina noo dhaafo, fargelintana noo dhaafo baahna. Heer Baydhabo geek ma baahanyin, dawlin baahanyin. Heer Baydhabo ma baahanyin, maamul cadaalada waan baahanyin.
Ummado faragelinka kahaaya Puntland lan dhisadaas una shugul makaliini afaarigay magalaan dadnimadeeda ana Puntland Allah ku hadali, Jubbaland Allah ku hadali, meel hebele Allah ku hadali, man fedhiin lang muwaadin e Koonfur Galbeed an dhaladi oo kooy lan farigeli man fedhiino lena. Wali waaha dadnimadeeda ana masan dhibo hayna, masan faragalada hayna, tignika shaandhada ku hira tikniklaan rooga.
Cabdicasiisow, may bakalena ha dhawaaw wadanka, ka dhawaaw. May leeraay umuto Ilaahay kii dhika kii oo umuto walaan qobada lahay oo may leeraay dalshe iyo dadshe
Riga gola iskaashiga la raa garow ka shiri warka iyo ha ku bahi ini war una xalay lahunduri wayni iyo oo heraabtuna la hergeli wayni uu koobuna la iifana ama la dhamadaasan asnay saas dartiiba galabtun shiran gobni. Maylana Cabdicasiis Lafta Gareen lan muwaadin ee Baydhabo ka dhaladiiw, lan aaraareedii kaalin wiinku jeysidiw, lan geeka Baydhabo usukooy shirgarow laka qobadi ee lakuka hadalilay walaa us haddi wada kanii jabaaw ma ewa lahaa. May kale lahaa Cabdicasiis, haddii aad marka hore hama lahayti hamagaa lama jibaaroy wala aad fadaas madaxweynuhu dad badanaa kii la fadee, laakiin lan lukwada boor hobaad aragta meela walka jaree wali likinku booriya korkaa ka jaraana wala hadda la sheegahay walba nin aragtoya laa hadana. May kale lahaa Ilaahay naxariisa Doctor Wode may la jartay raaylikii hamiin walbe dhaladaas, laakiin rek hamiin hamiinkolay dhalade antu inta roogd walaalaan ka dabaqayli waay, laakiin ka dabaqayli hamiinka rega dhalada ayaa dhalati. Markan hanku badan maka amaana koro rega isku reeba keere adan takinka reebe. Mayn gudubey markan golaha iskaashiga una madaxweynuhu nooka jari Madaxweyne Shariif Xasan aan dadka ka doorhadiya kumid haay ergi ka doorti 4 sano kii la shaqeeyani, hatana musharaxa etamaka neebini, laakiin may leeray waraawilikii hoba gamuuna ka dhow dhamaga alaaliya leeray gama alaalis isku dhaafa geesinimadii adlakii baranaylay suubi hoobna koobadii on dadka la shaqeey hoobadiidan walkii la shaqeeye, laakiin ini ada erta baawura lakadiji huba lakadiji una buruufto i baawurko aragnay lankana wasiiru wasiirna Xamar madiro buruufa ka dareeray lan walba namadiisa baawal yuslahay horaa aan qaaday ilan intaba madaxweyne ka nagada faday walaashay ulisaan ku tabaaba male. Markan dooga badinshay walma taraaw. Nimanka kale oo golaha iskaashiga ka jaraan Baydhabo dhibaatada injeysatee wal ogya oo xaafka jaro Ilaahay kinronya nimanka Cabdiweli iyo Axmed Madoobe ka jaraan. Marka una Shariif Xasan una noo dhaladi lan xilo lahaysadu wali falaw eroy waani anana 4 sano kubaada haas sharaxa hoob wal hel walkii la shaqeey hoob waayton abdiisa la shaqeeysa waana ka qasbanta. Nimanka kale maylana unuba masiin fargeliyayno war saxaafadeedkiisan ha saarasaan may faylaaytay ko iskaashigin iyo dantatiitan lay hasaartaan ma lanko walaale inta baawarko lakoo sheego sheego masintaraas Abduwel adi balakii dheganya adala isfuji walba Shariif Xasan garamakiin ku baahana.
Golaha guurtida ee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya qaybo ka tirsan gobolka Sool. Cali Dhagjar ayaa warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle. Guddiga cadaaladda ee Somaliland ayaa isku shaandheyn ku sameeyey garsooriyaasha gobolada kala duwan ee Somaliland. Maxamed Xuseen Ibraahim ayaa warkan mar kale inooga soo diray magaalada Hargeysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda cadaaladda oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Somnews TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Wasaaradda cadaaladda Somaliland, iyadoo cuskanaysa qodobkeeda 106 ee dastuurka qaranka farqadiisa koowaad, kaasoo qeexaya inay wasaaradda cadaaladdu u xilsaaran tahay fulinta go'aanada guddida.
Cadaaladda. Sidaa darteed waxaanu halkan ku faafinaynaa go'aanada lambarkiisu yahay 23-ka bisha 10aad 2018. Guddida cadaaladdu waxay go'aaminaysaa: qodobka koowaad, bedelid garsoorayaal. Cabdilaahi Cali Ismaaciil waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Cumar Jaamac Cabdi waxaa laga bedelay garsoorka maxkamadda degmada Boorama, waxaana loo bedelay garsoorka maxkamadda degmada Berbera. Cali Ismaaciil Maxamed waxaa laga bedelay gudoomiyaha maxkamadda degmo Daadmadheedh, waxaana loo bedelay garsoorka maxkamadda degmada Burco. Jamaal Axmed Maxamed waxaa laga bedelay garsoorka maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, waxaana loo bedelay garsoorka maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Xasan Cali Ibraahim waxaa laga bedelay maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana loo bedelay garsoorka maxkamadda gobolka degmo Daadmadheedh. Salebaan Jaamac Xandulle waxaa laga bedelay maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana loo bedelay maxkamadda degmada Gabiley. Yuusuf Cabdilaahi Cali waxaa laga bedelay xafiiska ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana loo bedelay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Saraar. Dhammaan gudoomiyaha garsoorka iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyayaasha la bedelay waa inay ku tagaan meesha loo bedelay muddo 10 cisho gudahooda. Qodobka labaad, shaqo ka saarid. Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ahaa garsooraha maxkamadda degmada Burco oo laga saaray shaqadii garsoorka. Salebaan Cumar Ciise oo ahaa garsoorka maxkamadda gobolka Togdheer oo laga saaray shaqadii garsoorka. Xamse Axmed Cali oo ahaa garsoorka maxkamadda degmada Burco oo laga saaray shaqadii garsoorka. Cali Siciid Jaamac oo ahaa garsoorka maxkamadda degmada Hargeysa waxaa laga saaray shaqadii garsoorka. Cabdalle Daahir Aadam oo ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Togdheer waxaa laga saaray shaqadii garsoorka. Qodobka saddexaad, digniin. Abiib Axmed Ducaale oo ahaa garsoorka maxkamadda degmada Boorama waxaa la siiyey digniin. Cabdirasaaq Cumar Shiil oo ahaa garsoorka maxkamadda degmada Boorama waxaa la siiyey digniin. Sharmaarka Faarax Ismaaciil oo ahaa garsoorka maxkamadda gobolka Sanaag waxaa la siiyey digniin. Yuusuf Cabdilaahi Cali oo ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa la siiyey digniin. Cali Ismaaciil Maxamed oo ahaa gudoomiyaha maxkamadda degmo Daadmadheedh waxaa la siiyey digniin kama dambaysa. Qodobka afraad, aqbalaad shaqo ka tegis. Cabdirasaaq Aadan Shukri waxaa laga aqbalay codsiga shaqo ka tegista. Yaasiin Cumar Xaaji Maxamuud waxaa laga aqbalay codsiga shaqo ka tegiska. Yuusuf Biixi Maxamed waxaa laga aqbalay codsiga shaqo ka tegista. Maxamed Jaamac Ibraahim waxaa laga aqbalay codsiga shaqo ka tegista. Cabdinajiib Maxamed Cali waxaa laga aqbalay codsiga shaqo ka tegiska. War-saxaafadeedkani oo uu ka saxeexnaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Golaha guurtida ee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qaybo ka tirsan gobolka Sool. Cali Dhagjar ayaa warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Golaha guurtida SSC ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha guurtida ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Abshir Cawil Cabdidhiif, ayaana halkan kasoo jeedinayaa baaq ay soo saareen golaha guurtida, waxaana uu gudoomiyuhu ugu horeyn tacsi u diray dhammaan dadkii ku dhintay halkaasi, waxaana uu Ilaahay uga baryay kuwa dhaawaca Ilaahay inuu caafiyo. Golaha guurtida ayaa baaq u diray bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, dowladda federaaliga ee Soomaaliya, maamul goboleedyada inay kaalin lixaadla ka qaataan deminta colaadaasi soo noqnoqotay.
Waxaa ka dhacay Dhumay waxa weeye waali iyo miyarqab midna wax lagu aqbali karo maaha. Waa wax ka baxsan dhaqankii dadka deegaanka deggan uu lahaan jiray, waana wax ay u eg tahay in dad kale maleegayaan oo aan doonayn inay dadkaasu nabad ku noolaadaan. Sidee bay u dhici kartaa in ay jiraan ciidamo loo bixiyey maleeshiya oo lacag ka qaata Dowladda Waqooyi Galbeed oo isku qabiilah oo ishor fadhiya oo colaadi ka dhaxayso, oo dadka loo sameeyeena ay yihiin inay waxaa iminka dhacay oo kale ay ka dhex dhacaan, oo ay u yihiin heegan hab qabiil loo ururiyey oo la dejay meelo kala duwan dhulka SSC. Siday u dhici kartaa inaynu waxaa marka hore aqballo maleeshiya dhexdeenna laga abuuray si laysugu keen jebiyo, oo taasoo kale ay ka dhacdo, laga yaabaana inay meel kale ka dhacdo? Haddii aynu nahay beel weynta Dhulbahante, sidee baynu caqligeennii u isticmaali weynay, dadnimadeennii, garashadeennii, tolnimadeennii, dareenkeennii, wax kasta aynu isu nahay, in waxaasoo kale dhexdeenna ay ka dhacaan oo aynu inakoo arkayna waxba ka qaban kari weyno? Miyaanay ina ku habboonayn intaanay tanoo kale iman inaynu marka hore ka fekerno waxa soo socda ee dhexdeenna ka maleegan, ee dad khayrkeen ah oo aan sina inoo dhaamin intay ciidamo ina ku dulqabsadeen, dhexdeenniina ciidamo u sameeyeen oo meelmeel u dejeen, si haddii wuxuun maruun isafgaran waa dhici waayo, labadaas waa iska hor yimaadaan oo isku baaba'aan, sidaa iminka ka dhacday koonfurta, maxay ahayd, magaalada Laascaanood? Waxay aniga iila muuqataa maanta haddaanaynu wax ku qaadan oo aanaynu ka tashan inaanay inoo hadhin wax dambe oo reer ahaan, tala ahaan aynu ku badbaadi karno. Maanta marka la yidhaahdo dayuuraddii Xamar ka timi ee dowladdu ay soo dirtay federaalka ihi in loo diido Laascaanood inay ka soo degto, maxay inoo sheegaysaa? Waxay sheegaysaa in dagaalkaas iyo wixii ka yimaada dhaawac iyo dhimasho ay yihiin waxaan wax ka soo qaad lahayn. Ma siyaasad baa la gelin karaa, mise waa nacayb aad iyo aad u weyn oo la doonayo inaynu ku hoobanno? Laascaanood dadka deggan ee waxaa arkaya dareenkoodii meeye? Ninka yidhaahda waxaan ahay Dhulbahante, ma aha dhulbahantanimadu sumad geel oo hadbaa xero meel xero ah, ama ha noqoto bari ama galbeed dhulka aynu deggannahay, saylad la geeyo oo lagu tilmaamo reerkaasaan ahay, oo lagaga macaasho magacaas sumadda ay soo samaysteen nimanka waxmagaradka ihi ee hareeraheenna jooga ee ka mid ah dhibta ina haysata, oo aan meella wax ka tarayn dadkii dhexda degganaa ee Dhulbahanta weyne, aan miciinna u ahayn, maslaxadna u wadin, ee nin waliba hungurigiisa iyo jeebkiisa ka xisaabtamayo. Inaynu iska kicinaa waxa kan ciidamada tan ina ku habsaday iyo abjadkan layna saaray ee inoo wada meel magaceenna iyo dadnimadeennu ay ku lunto oo aynu ku noqonno dad aan aayahooda ka tashan karin. Taa markaynu fahamno oo aynu inaku dhexdeenna taladeenna hareeraha ka fadhiisanno, ayay markaa inoo ku tahay ama ay ku habboon tahay inaynu kala badbaadno.
Markana akhbaaraadka caalamka, rabshadihii ka socday dalka Sri Lanka ayaa lagu soo waramayaa in ay sii kordheen. Afhayeenka baarlamanka dalka Sri Lanka ayaa u aqoonsaday Ranil Wickremesinghe ra-iisul wasaaraha sharciga ah ee dalka Sri Lanka, kadib markii 3 maalmood ay kulan deg dega ay yeesheen. Waxaana lagu soo waramayaa in dalkaas ay ka jiraan fowdo dhanka dastuuriga. Warqad ku socota madaxweynaha wadanka Sri Lanka oo soo baxday maalintii Xaddi ayaa waxaa lagu sheegay in ay habboon tahay in la joojiyo guud ahaanba qallaasaha ka taagan dalka Sri Lanka. Waxaana afhayeenka baarlamanka dalka Sri Lanka Karu Jayasuriya uu weydiisay madaxweynuhu inuu ilaaliyo xuquuqda iyo weliba mudnaanta ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa haysta kalsoonida baarlamanka dowladda Sri Lanka, waxaana u muuqataa mid ku doodaya awoodaha sharciga ee dalkaasi. Afhayeenka baarlamanka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan tixgelinaynaa codsigan in uu noqdo codsi dimuqraadi ah oo cadaalad ku salaysan." Safiirada Mareykanka iyo Midowga Yurub ee ku sugan Colombo ayaa ugu baaqay dadka Sri Lanka in ay raacaan dastuurka ayna ka fogaadaan rabshadaha ka dhalan kara khilaafka. Danjiraha China oo Colombo ayaa isna waxa uu si gaara ula kulmay afhayeenka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maalintii Sabtidii, sida la sheegay, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda ee ka taagan wadankaasi. Waxaana dhammaan dowladaha reer galbeedku ay ka walacsan yihiin xaaladda kasii dareysa ee Sri Lanka, waxaana xaaladaas ay dhalisay muran siyaasadeed oo xilidii ugu dambeysay soo dhexgalay mas-uuliyiinta dowladda wadanka Sri Lanka. Warkii waad kala socoteen telefishinka Som News oo aan idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii warkan uu seegana waxay dib ugu daalacan karaan, haddii aan la idmo, page-ka internetka aynu ku leenahay oo ah www.somnews.tv. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.
Hass Petroleum.
War tube farataagtaag baad ku jirtaaye, maxaa ku taagan dariiqa?
War gaarigan baa tartar baasiyo cilada aan ka tegayn taajiro.